Allahu akbar. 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 Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Guud ahaanba tuulooyinka, degmooyinka iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga oogay tukashada salaad roobdoona oo Alla lagaga baryay inuu raxmaadkiisa roobka u shubo bulshada ay abaartu kululi ku dhufatay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dadweyne aada u tiro badan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tukashada salaada ay ku wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan oo Alle ka baryayey inuu raxmaadkiisa roobkaa u shubo bulshada ay abaarta kulule hayso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa Alle ka baryey inuu raxmaadkiisa u shubo bulshada ay abaartu ku daba dheeraatay ee u baahan naxariista Eebbe ee roobka ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu roobdoontaa inuu aqbalo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirka naga siiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu abaartee naga jebiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ee salaada roobdoonta lagu oogayay ka hadlay wasiirka diinta uqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ku dheeraaday qiimaha toobadkeentu ay u leedahay bulshada islaamka ah.
Bacadka aynu u soo baxnay maanta iyo xilliga aan joogno cadceedda hoosteeda, waxaynu u soo baxnay amar Alle subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala iyo sunnihii nebiga inagoo waafaqayna ayaa Ilaahay naga dalbayaa inaynu dib ugu noqonno, inay Ilaahay roobdoon weydiisano, roob weydiisano oo roobdoon u soo baxno. Walaalayaal, mar haddii amarka Ilaahay aynu qaadanay, waxa Ilaahay subxana wa taala ka rajaynaynaa Ilaahay inuu roob raxmad waasaca oo dhaqsaa Ilaahay inoo shubo. Walaalayaal, qofka muslimka ee biniaadmiga waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxana wa taala awaamirtiisa qaato. Awaamirtiisa ka mid tahay inuu Ilaahay inuu ka fogaado xumaha, uu dembiga ka fogaado. Walaalayaal, waa arkaysaan oo dhibaatadana haysata. Xooluhu waxba may geysanin, dadka ubadka yarna waxba may geysanin. Inteena waaweyn, inteena maaragtay caqliga leh, inteena maanta loo baahnay inay Ilaahay subxana wataala gacmaha hoos horsato oo tukato oo salaado soonto oo wanaagsanaato ayaa khaladku ka yimi. Sidaa darteed Ilaahay subxana watacaala dhibaato caama ayuu Ilaahayna dareensiinaya subxaana wa taala saa qaadire. Marka walaalayaal, mar haddaynu soo baxnay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu baadoon u nahay in Ilaahay oo naxariisto, Ilaahayna subxaana wa tacala suu sheegay wuxuu: "An low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan qadaqa." Hadday jidka toosan ay ku toosi lahaayeen, dariiqa sax hadday ku toosi lahaayeen, Ilahay wuxuu waxaan waraabin lahaa biyo badan baan waraabin lahaa. Walaalayaal, waa ogtihiin dhibaatada, dhibaato kastoo dhacdaa dembi bay ka timaadaa, macsi bay ka timaadaa. Maadaama macsi ka timi, in macsi aynu ka toobad keenno, Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala, daacad noqono, daacad isu noqono, isjeclaano, isu naxariisana loo baahan yahay. Walaalayaal, in badan iyo in badan ayaa Ilaahay subxana wataala u naxariistay, in badan ba Ilaahay barwaaqayna siiyey, laakiin maalmahan Ilaahay waynu itixaamaya, waynu dhibaya, waxaynu nagu eegaya, qalbigeenu eegaya. Dad badan baa waxay idhahdaan: "Maxaa lalaga aqbalaya?" Dad badan baa waxay dhahdaan: "Maxaynu ka tukanaynaa?" Dad badan: "Maxaynu ka ducaysanaynaa? Waxaynu daaliin baynu nahay." Walaalayaal, kaa qofka caynkaa lihi waa qof quustay. Ilaahayna dadka quustay wuxuu ku sheegay mujrimiin buu ku sheegay, wuxuu ku sheegay faasiqiin buu ku sheegay. Markaa walaalayaal, waynu ku celcelinaynaa, Ilaah baynu baryaynaa subxaana wa tacaala. Isagaa naga dulqaadi kara, keligii baa naga dulqaadaya, cid kale naga dulqaadi mayso. Dhibaatada maanta innakay daya xoolaba ina haysata, Rabbi baa inaga qaadi kara. Rabbi baynu noqonaynaa, Ilaahay baynu toobada weydiisanaynaa, toobad ba Ilaahay subxana wa tacaala usoo laabanaynaa, waa usoo noqonaynaa, macaasidii baynu ka toobad keenaynaa. Waxa maanta sukankeenna waa intaas. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, waxa aynu isugu nimi madaxa ilaa mijo waxa weeyaan Ilaahay toobad keenno, Ilaahay u noqonno. Goori ayaan Ilaahay barina subxaana wa tacaala.
Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala ilahay dembiga dhaafo. Allahuma ya arxam araaximiin farij cana ya rab alcaalamiin. Allahuma anzil calayna min barakaati السماء وأخرجنا من بركات الأرض يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سقيا عاجلة يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لنا فرجك، اللهم عجل لنا فرجك، اللهم عجل لنا فرجك. اللهم ارفع عنا المقت، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء والوباء، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والمحن والقحط يا رب العالمين. اللهم اسقنا سقيا رحمة يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا عاجلا غير آجل يا رب العالمين.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.